Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Zamzam iyo mar kale. Galabta walaahi xoogaa maanta saa u fadhinaa, waxaa noogu soo dhacday ani ilmahayga inaan sameysano jelly. Jelly oo maxaa tahay? Waa sheekada jelly badanaa Soomaalida ma yaqaanin, laakiin waa dad yar inay yaqaanin maleyna, sida anigoo kale. Marka jelly ma dhib badna, wax dhib badan maahan. Biyahaas karkaraa ujeediin aa lagu qasaa, sokor yaraa lagu daraa, koob yaraa lagu shubaa. Waa ka saddexdaas nooc ay ka samaysta. Midna waa jordgubbe say dhahaan frola, midna waa moos banana, midna waa appelsin liinta macaanta ah. Sokortan waa kaasaa lagu sameynaa, 1.5 milligram waaye. Biyahane caagaas dheeraan ku shubay. Marka kow waxaan ka bilaabeynaa tan jordgubbka ah, frola saa u taqaaniin aan ka bilaabeynaa. Koobkaas dheer oo caaga ah biyo karkarayaan ku shubaa iyo sokortii iyo maxaa la dhihi jiray jellyga budihiisii qaada loo qaadanaa. Kadib waa la walaaqaa, waa la qasaa, waa la qasaa. Xoogaa haddii la walaaqo ee isku milmaan sokortii iyo maxay ahayd toole jordgubbka budada ahaa iyo biyihii karkaraya, hadday isku milmaan xoogaa haddii la walaaqo way ku filan tahay, ka badan maahan. Wax yaroo walaaqaday kaa rabtaa. Kadib markii la walaaqo, maxay ahayd inay isku milmeynaa fiirinaysaa, waa isku milmeyn ujeedaa sokortii iyo jordgubbkii budada ahaa. Kadib markaa xoogaa walwalaaqdid, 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 qaadadaa ka saaree. Qaado weyn oo waxaan usoo qaatay oo maxay ahayd toole sidii dubladii oo kale u sameysan ayaa qaadadaas ku shubaa. Baaquliyadaas yararka oo koobabka u maleysaa ugu shubaa. Marka lix koob waaye, lix yacni baaquli yar yariis eh waaye. Kuwaasaan ku kala shubaa lixda xabo, lixdaas xabo juust ku tahaybo, yacni wax yar waaye, ma badna. Kiiba koobab qiyaasanaa ku shubanaysaa. Saa u gelisid talaajada, talaajadaa gelinaysaa. Saa u taqaan talaajo, frinjijeer, freezer saa u taqaanid, kylskåp. Marka markii la geliyo xoogaa lagu haynaa ilaa muddo adiga waxay ku jirtay 20 daqiiqo camal. Kadib waxay ahayd iyadaa dhegeyso. Markuu dhago marka ilmaha aaday u jecel yihiin. Adeeg weyn xataa waa ka helaysaa, qofkii weyn xataa wuu cuni karaa. Aad uu macaan yahay, macaan badanna maahan, yacni dhadhankiisa uu ku cajibinayo. Soo nooc raba ha ahaadee, dhadhankiisa dhadhan oo kala daran waaye. Haddana waxaan sameynaynaa kii kaleete ee banaanaha waaye, ka mooska, banana moosa u taqaanid. Mooskaan sameynaynaa haddana sidoo camal leh waa. Haddana koobka biyo karkaraaye iyo maxay ahaatole sokortii 1.5 milligram oo sokor ah. Geedka yaraan cabirka lahaa aan sokorta kusoo cabiray waa isku dareysaa. Koobkaas biyaha dheerka ah, koobkaas biyaha ku karkarayaan kusoo shubo meesha aa ku shubee. Sidii haddana biyaha ku daree, qaadaa u qaadanee, walaaqay, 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 walaaqay. Markay isku milmaan aad aragtidna, haddana sidii camal leh haddana koobka waxaa u qaadanaysaa qaadadii si dublada camal ahayd. Waxa waaye xogaa majeedo kii hore sokor sokor camal ay ahayd tan jordgubbka ah. Kan laakiin waxaa qabtaa daqiiqdeeda yacni aad u shiidan tahay. Waxaa u maleysayo bur la shiiday camal ama iskale maxaa la dhihi jiray baking powder camal uu egyahay kalarkiisa, laakiin waa iyadoo budo laga soo dhigay, waa jellyga budo kasoo dhigeen waaye. Marka ayada marka isku milmaan aan arko, iyadana sidooda kaleetana baaqulya yaroo sidii koobabka camal sameysan aan ku shubaa. Laakiin baaquliyadan baaquliyada hore waa ka waaweyn yihiin, xoogaa ma buuxsamaayo, adi barbar le iska dheh yacni.
Baaquli yararkaas saddexdiisa camal waayno, baaquligan waa ka waaweyn yahay, majeedido. Marka saasay tahay, waxay noqonaysaa afar meel ahayd, afar meelaan ka dhigaa. Tan abalsiinkan sidoo kaleeto iyadana afar aan ka dhigaa. Marka saasaan kulligood kala qayqaybinaa sidii yacni weel waa ka buuxin karaa oo weel inta ka buuxsatid, haddii qof iyo laba qofood daa tihiin, laba meel inta koob dhadheer ka buuxisid iska dhigi kartaa, dhow qaado qaato waa iska cuni kartaa. Laakiin maadaama ay maasha Allah ilmaha yararka og tahay, ani koobkee maysiin, ani koobkee maysiin alisdhaha musunta ciyaala guriga ilan joogay, Allaha dhaafee. Marka saa ciyaalka xaqa loo sooro, alcadaala ilaa alcadaala ah musunta hooyo alcadaala, maasha Allah. Hooyo waxay jeceshahay ilmaheeda inay ka sinto, ilmaheeda inay midba midka kale inuusan ooyno murugooyin ay jeceshahay. Ilaahay hooyooyinkeena noo dhaafo, annagana Allahna dhaafo, awlaadana Allah noo barakeeyo, Allahna noo dhaafo, baarina Allah ka dhigo, intaan haysana Allah siiyo. Marka haddana waxaan bilaabaynaa kan ablisiinka eh. Ablisiinta waa liin macaanta. Ablisiintaasaa bilaabeynaa. Maxay ahayd tole, sidii camal waa asna ablisiinta, sidii banaanaha oo kaleeto waaye. Wuxuu egyahay budihiisa daqiiq waaye, si fiican u shiidan. Waxay egtahay sidii baking powderka camal asaga xataa. Haddana sidoo kaleeto biyihii kululaay iyo 1.5 miligram oo sokorta ah isku daraa. Sokor way leedahay iyadabo, laakiin sokortooda yar, mafahante? Markay sokorta yar tahayna ilmaha wax ma ogsoon tahay, ma cunayaan. Marka saas darteed adiga weyn xataa markaa dhadhamis waxaa isleeyahay nah male sokor male camal, laakiin sokor yar markaa ku darsatid aqli waaye, macaan yaroo macaan fiican oo yeelanaa ee qofka aysan dee karin baaquligiisa tuu qaato oo cunayo oo dhammaysanayo oo kusoo daadinin. Marka saas oo qasqasaysa oo qasqasaysa, marka isku milmaan aad aragtid, biyihii karkaraya waaye, koobka ku shubeysaa. Koobka ku shubta, xoogaa meesheeda ku dhaafee. Xoogaa marka ina leersada aad aragtid waa qaadee, talaajadaa gelinaya. Muddo 20 minute ahaa sugaysaa. 20 minute kadib ilmaha waa iska taqaanaa, ma maanta noo lagu soo noqonaa, ma cuni karaa, ma soo baxsan karaa, hooye ma qaadan karaa aliska leeyahay. Laakiin waxaa leedahay sug wax yaraa dhiman, mamo, sug wax yaraa dhiman. Marka dambe 20-ka minutaa qabsataa ku gaaraysaa. Markaa tagtin waaba talaajada hadday gaaban tahay xataa markaas waa lasii dheereeyaa xoogaa si iyo u qabowdo, laano ilmo waa waxay xiiseynayaan, waa iska rabaa musunta. Marka ablisiintan waa taasaa, iyadana afar meel kaleeta ku shubay. Ana waxaa jeclaa wiilka dhalada cadka ah, wiilasha hadday dhala cad yihiin, ilaa koob Allah ka dhigay inuu wax yaro cad uu yahay si ugu muuqdo waxaan ku shubay. Saasaa u dhameen ma jeedin, waa taasaa diyaar waaye. Talaajadan gelinaynaa, muddo 20 minute aan ku haynaynaa talaajada haddii Ilaahay yiraahdo. Hadda talaajada ku aruurinaa jitaa yurgubkii, banaanihii, ablisiintii. Ablisiintii majeedo waa xoogaa waxaa waaye waa kala duwan yihiin. Ayada waxaa umaleysaa orange waay ma saasaa meeshaas ugu kala riday. Saxmadaas dhaladaa ku shubay sidii talaajada booska u firaaqeeyey aan u dhex dhigo. Waa soo dhamey majeeda, waata 20 minute kadib waa soo baxshay. Waa kana iyagana 20 minute kadib banaankaa soo saaray. Intaasa waxay noqotay jelly aa la dhahaa, jelly aa la sidiisa waxaa umaleysaa buluq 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 dhahaa, yacni subxaan Allah, see u dhaheen waa jelly, iigaa dhaheen la jelly kusoo qoreen, laakiin waa howl yaroo iska fudud oo dhib badnayn, way iska fududahay. Waxaan maleynayaa jellygan xataa ilaa Soomaaliya in la geeyey, dadka Soomaaliya joogo inay ka heli karaan umaleynaya supermarketyada. Haddaad tagtiin oo soo qaadatiin, saan la u sameysanaysiin, ma dhib badnaa. Weliba waqtiyada Ramadaanka ahaa la jecel yahay. Ilmihii Ramadaanka markay barteen caadi maalmaha kaleeto oo fasax ayaan waxay ku leeyihiin hooyo jelly sameey, hooyo keekeen, hooyo custard sameey, labaniyada lahaa custardka. Marka saanay noqotay, saanay kusoo baxday, ujeediin umaleynaa. Tii yargubka ahay qaadada ku qaaday. Yargub waxaa lahaa frola. Haddana kan waxa waa kii ablisiinta ahaa, waa banaanaha maaha, ablisiinta waa sidii liinta camal ee usoo dhadhamay dhadhankeeda.
Kaas muxuu soo dhamaa sidii faroolaha kaleeto usoo dhadhamaa.
Intaas iyo nabaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kan kale wuxuu soo dhadhamaa sidii mooska oo kaleeto, inaa moos cunaysa isku malaysaa.
Share, like and comment insha Allah.